Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanba daawadayaasha qiimaha leh ee aanu hawada ka xiriirno, waa barnaamij ka mid a barnaamijyadeedii xiriirka ahaa oo ay idinkala socon jirteen telefishinka Somali Channel xilligan oo kale toddobaad walba. Barnaamijka ayaa sidii caadada ahayd waxa aan ku soo qaadaa, kuna waraystaa, kuna soo gudbiyaa aaraadooda dadka Soomaaliyeed ee aan isleeyahay dalka ayay wax u tareen ama influence bay ku leeyihiin ama waxbay tari karaan, inagoo xilligan u baahan in dalkeennii dib aynu u dhisano. Barnaamijka maanta waxaa marti iigu ah gabar Soomaaliyeed oo ka mida gabdhaha sida aadka ugu soo dadaalay in Soomaaliya ay ka soo kacdo meeshii ay taallay, dalkeeda iyo dadkeedana ay wax badan uga soo qabatay, in bal ay contribution ka geysato qofka Soomaaliga ahi baahida uu leeyahay, especially gabdhaha iyo caruurta. Caasho Geelle Diiriye waxay ahayd wasiiraddii haweenka ee muddo dheer, muddo 12 sannadood ah dowlad goboleedka Puntland. Dowlad goboleedka Puntland ayaa waxa ay ka qabatay kana gaarsiisay heerka maanta ay joogto waxqabadka gabdhaha iyo wacyigelintooda iyo raadinta xuquuqdooda, intaasna ay u taagnayd una shaqaynaysay. Caasho Geelle hadda waxa ay lagu bedelay reshuffle-kii ama isbedelkii ugu dambeeyey ee dowladda Puntland, oo ay hadda sideeda u soo bambaxday in ay wixii ay ka geysan karto weli iyadoo u taagan in ay wax ka qaadato dhisidda iyo maamulka Soomaaliya, sidoo kalena taakulaynta dumarka iyo caruurta. Caasho Geelle Diiriye, kusoo dhowow barnaamijka. Sida aada la socoto, waxaan filayaa intii aan dowladdan lasoo dhisin, intii aan baarlamaanka la dhisin, intii aan dastuurka la ansixinin baan halkan meesha aan hadda fadhino adiga iyo xildhibaanad Caashe Xaaji Cilmi oo ka mida labadiinuba gabdhaha Soomaaliyeed ee u istaagay inay horumariyaan dumarka Soomaaliyeed iyo guud ahaanba dalkooda, aan halkan goobtan aan fadhino waraysi aad ku bixiseen. Markaas waxaan ka hadlaynay kootada dumarka, see dumarka uga qayb qaadan karaan. Waxaan rabnaa marka intaas wixii u dhexeeyey, maxaa hirgalay, maxaa tabanaysaan, maxaa wixii aad ku haminayseen ka socday, bal inaad noo faahfaahiso, Caasho.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa, shukra ku salaamayaa telefishinka Somali Channel, waa salaamayaa iyo mas-uuliyiintiisa iyo shaqaalihiisaba. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan oo maantana daawanaysana iyagana aad iyo aad baan u salaamayaa. Haweenka Soomaaliyeedna iyagana si gaar ah u salaamayaa. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in waxyaabihii aan ka hadalnay maalintii halkaan isugu kala dambeysay inaanu mar labaad ka hadalno maxaa iska bedelay. Runtii horta wax kasta waxaa fiican rajadu mar walba way fiicnaataa, way socotaa, rajada lagama baaqsado mar walba. Runtiina wax kasta oo la sameeyo iyo dadaal kasta oo la sameeyo miraheeda maalin laguma helo, laakiin waxbaa iska bedela. Horta mar waa inaan wada fahamnaa muxuuha dhammaantayo waxa la sameynayo ama laga shaqaynayo ama horumarinta laga shaqaynayo yaa miraheeda iska leh. Waa inaan horta kow fahamnaa miraheeda. Horta annagu ma lihin, annagu waa dadka waxaanu nahay weyn. Waxaa laga yaabaa isbedelku waqtiga iyaga inuusan imaan, laakiin dadka mirahaas iskale oo aan u shaqaynaynaa waxa waaye waa jiilka naga dambeeya iyo kuwa kasii dambeeya. Maxaa yeelay waxaa la yiraahdaa hawshaas waagi hore sidaasay ahaan jirtay, laakiin kadib way isbedeshay, marka dad baa keenay. Annagu marka waxaan hadhow gelaynaa khaanadaha ah dadkii isbedeladaas ka shaqeeyay. Marka horta waa ku faraxsannahay, macnaha meesha aan hadda marayno waa meel bilow ah, waana dhihi karina way muxuu ahaay waa lagu joogsanaya, waa lasii wadayaa. Waxaa kaloo iyadana in la isweydiiye mudan sharcigii haweenka oon ka hadlaynay oo 30% ahaa oo maanta hore aada ugaga hadlaynay, oon lahayn yaan lagu xadgudbin, yaan la boobin, muxuu ahaay aan ka hadlaynay. Wixii qaylada naga keenay waxay waa waxaan experience u lahayn oon ogeyn inaysan hirgelaynin, laakiin waa sii afeefanayna, ha waa sii afeefanayna. Marka horta marka ugu horeysa waxa weeye, ma sida sharcigan loogu tuntay baa dunida sharciyadeeda? Ilaa anagu dunidan ka midna waa burburnay, waa soo kabanaynaa mooyaane, dunidan ka midna sharciyo weli la ixtiraamaa jira oo wadanka ka jira. Waxaa ka mid ah oo kaleeto waxaa la yidhi madaxweynaha waa in maalin heblo la doorta, waa la doorta. Waxaa la yidhi baarlamaanka waa in maalin heblo la keenaa, waa la keenay. Waxaa la yidhi maalin heblo waa in muxuu ahay prime ministerku uu madaxweynuhu prime minister kusoo magacaabaa, wuu soo magacaabay. Waxaa la yidhi prime ministerku muddo go-an oo intaasuu leeyahay inuu wasiiro kusoo magacaabo. Marka still sharciyadii waa la ixtiraamaa. Marka maxaa loo ixtiraami waaya kan?
Bay su-aashaan hadda maanta meeshaan u fadhinaa waxaa loo ixtiraamay horta kow waxa waaye, kow waxaa la yidhahda horta waxaan dadkii keenay ama ka hadlay ayaga horta ma raalli ma ka ahaayeeno wax korkooda ku jiro oo muxuu ahaayey qadiyad ahaan ay aaminsan yihiin horta wixii ma ahaayeen baa ka horeysa, mase waxay iska ahaayeen wax ama caalamka la tusahayey ama haweenkaas ilaa haweenku waa muxuu ahaay waa xooggaas iska xoog waqaf waay, ma ogtahay, dadkaas iskaga durbaanka iskaga garaacay durbaanka iska wata. Marka haweenka mayaa lagu qancinayey, ma ummad kalea lagu qancinayey? Marka ugu horeysa horta iyaga daacad ma ka ahayd? Haddii daacad ka ahaan lahayd, markaan ka hadlay maha Soomaalida keliya, Soomaali iyo ajnabiba, dadka ajnabiga laftirkooda dumarka ma jecla. Xoog iyo dagaallo ay galeen iyo muxuu ahaaye qadiyado iska dambeeyey iyo activismnimo bay ku soo baxeen mooyaane ma ay jeclayn. Welina hadda wadamada haddaa fiirisid, weli waxaa weye wadamada qaarkood minority waaye haweenku. Ha, wadamada ugu horumaran yihiin nimankii qaarkood iyo naaguhu mararka meelaha qaarkood isku lacag maaha xataa, oo iyagoo isku waxbarasha, iyagoo isku xuquuqa. Marka macnaha annaga iyadoo taasu jirto, kuwii ajnabiga ah oo la jiray kuwa yaga, ayaga laftirkoodu waxay kamid ahaayeen kuwa iyaga oo kaleeto. Marka waa ka xumaa horta nin inaan isticmaalo kelmadda ah, maxaa yeelay ninku waa dadka aanu wada shaqaynayno, waa isku mid baanu nahay. Ma ahan hadda anagu xuquuq dumar ma wadno, waxaan wadnaa community caafimaad qabta oo rag iyo dumarka wada shaqaynayaan, oo inta isku fekerka oo dumarkaahuna iyo raggaahuna israaco, inta isku fekerka rag iyo dumarkaahuna israaco weye waxaan ka hadlaynaa. Marka waxa weye horta markii ugu horreysay sharcigan wuxuu iska ahaa afgobaadsi buu ahaa, laakiin afgobaadsigii laftirkiisii yaa wax ka jalaafada u dhigay ayada laftirkeeda inaan isweydiina. Annaga laftirkeygu ma aha inaanu dumar ahaan iska dhigno suxubo, inaan iska dhigno, waa inaan annagana khaladkayga qiranaa, sababtoo ah waxa markaad bilowdid ama aad dadaal bilowdid, dadaalkaas waa inuu miro dhalaa, waa inuu meel gaaraa. Kow waxa weeye dadkii awal soo sameeyey oo aan raalli ka ahayn, isdaacad ka ahayn. Number two waxa waaye dadkii dhaqanka oo aan uba baranba, oo xataa sheeg sheegood ha oo sheeg sheegu xataa dhib ku yahay, oo ayaga laftirkooda powerful noqday oo leh ma shaqada iyadaad ugu haysataa, ilaa waa la siiyey shaqada. Waa run, waxaa la yiri odayoo soo xul. Markii hore haddii la dhihi lahaa gabdhaha kan waxoodu waa ka baxsan yihiin wax odayaasha loo dhiibayo, hadday 50 yihiin 20 baa gabaru leedahay, 20kaas ama odaya soo xulo ama qof kalaa soo xulo, laakiin waa laba taabtaan lama oran, ma ogtahay wixii dhexdaa la iska geshi, oday baana gacanta laga saara, odayna maba yaqaanba dumar iyo xaawaley waxsiiba qorshihiisa kuma jirto. Marka horta waxyaabahaas oo dhan baa isgaashaan buursaday. Waxaa kasii darnaa gabdhaha laftarkooda dadaalkooda waa maxay? Waa mid ordaysa inay wixii hesho iyo mid ay daacad ka ahayd. Gabdhihii annaga noo galay baarlamaanka oo xataa galay, waxa weye ama silic ha ku galaan ama lacag laga cunay ha ku galaan ama muxuu ahaayey bacda tacab washidda meesha soo galaan, Ilaahay ha u qoro. Marka iyadii laftarkeedii meesha soo gashay, dadaalkii meesha kamay bilaaban iyago xataa. Marka waxa weeye hadday inta baxaan 20, 30, 40, 50 waxay rabaan ha ahaadaan, hadday inta baxaan ay dhahaan war annaga gabdhihii aan lahayn oo 30%-iga ah waa maqan yihiin, annaga maxaa kursigana fariisiiyey, dadka iyaga intaa helayna banaankaan joogna, qayla dar dhaweysi ahaan lahayd, maogta waxaa la dhihi lahaa war quwad baa nagu kacday. Laakiin ayaga laftarkooda waxay sidheen kursigaan haddaa ka kacdid oo banaanka tagtid saa kusoo gasho allaa kama kaco, afkoodii waa xirteen. Dumarkii grass rootka ahaana awalba qaar baa waxay leeyihiin xataa annaga reerkayga nin hebel baa u sharaxan, marka nin hebel oo in adeerkay ah miyaan meesha ku qabsadaa? Marka waxay iska noqdeen gabdho iska masaakiin oon garab lahayn oo maarata iska heehaabaya oo maarata warqad la ordayo oo gaalada u malaynaya inay naxariis gaara u hayso. Xafiisyada gaalada waxay geynayaan warqado, waxay leeyihiin annaga haddaan war dumarkiina waa la xaqira. Dadka xaqira waa iyaga, sababtoo ah markii guddigu uu fadhiyey, guddiga xataa waxaa la hawshaan dedejiyay, gabdhihii teedhigoodii baa maqan, ha maqanaadaane processku inuu socdaa baa la yidhi. Ha, marka annaga ilaa intaas kamaa naharin, kamaa naharin. Maxaa yeelay waxaa waaye waxaa intii cagtu buki lahayd, maxaa la dhihi jiray, intii calooshu intay buki lahayd cagta ha bugto. Annaga waxaan rabnay horta ilaa meesha ugu dambaysa inaan soo taabanno. In fact waana soo taabanay, wax badan baa hirgalay oo ma dhihi karno muxuu ahaayey waxba ma jira. Ha, dadaalka wax badan baa ka hirgalay. Ugu yaraan xataa aqoonsiga, war gabdhihii waxbay doonayeen, war gabdhihii waxay doonayeen waa heleen oo tiradii kal hore waa ka badan yihiin, xataa waa wax weyn. Laakiin intaas kumaanu harayno. Waxaa weeye dadaalkaas marka caqabadahaasaa hoos yaalay, dadkaasoo dhan aan raalli ka ahayn baa hoos yaalay, dumarkii aqoonta iyo xirfadda laga filahayo oo dhan baa muxuu ahaaye iyaga laftirkooda aan dadaalka Gelin qaar baa waxay leeyihiin anagu dumarka beleda shida miiranba waayo, isqabqabsigooda maba jeclinoo madanaa ma dhex galno. Marka qadiyaddu sideeda waxay hergashaa waxaa waaye markaa ku dhegtid ooda ka daba harin oo aad muxuu ahaaye ilaa meel aad ku hubsatid. Marka annaga alxamdulilah rabbilcaalamiin, anu ka shaqaynta aan ka shaqaynayey muxuu ahaaye waxay iga ahayd keliya niyad, raalli baan ka ahaa, gabdhaha tegey baan raalli ka ahaa. Waa ku hambalyeena xataa, because waxa waaye in haddii wax uun helaan waa in la hambaliyeeyo. Marka waxa weeyaan halkaasay maraysaa, mana xumin, mana filaynba markii horeba in ay imaanayso aan rabnay aan helayno, laakiin intaan helnay at least waa bilow fiican waaye. Marka waxaan leenahay intaas ku hari mayne, waa iska sii wadaynaa ilaa inta la nool yahay oo wax la samayn karo.
Alxamdulilah, processkii hadda intii badnayd saan soo sheegay ku noqon mayno, waa soo dhammaaday. Alxamdulilah, dowlad aan weli dhammaystirnayn oo saddexdii ugu sarreysay, madaxweynihii, ra'iisul wasaarihii iyo ra'iisul baarlamaankii baa hadda dhisan. Waxa loo fadhiyo waxaa weeye oo la sugayo dowladdii in lasoo dhiso. Maxay kula tahay marka doorkeed dhihi lahayd gabdhuhu ha ka qaataan dowladdaas la dhisayo? Seese guud ahaan kuula muuqataa processkii waa soo wadnay, waa dhammaaday, see marka guul bay kula muuqataa? Maxay kula tahay in gabdhihii loo waxeeyo? See wax kula talin?
Waan horta processkan guul ba aniga ila muuqdaa, waana sababaynayaa sababta uu guusha igula muuqdo. Sababta guusha ku muuqda waxaa waaye Soomaalida caado waxay u leedahay qofkii kursi fadhiistaa kama kaco ilaa kursiga lagu dumiyo. Waa aragnay dowladihii muxuu ahaaye cuslaa oo magaca lahaayo durdurin jiray, muxuu ahaaye meeshay ku dambeeyeen waa ognahay. Marka qofkii kursi fadhiistaa wuu rabaa bahalka inuu iska sii fadhiya, waa rabaa ilaa surka laga soo qabto. Marka waxa weeyaan guusha midaan uga arka waxa weeyaan dadkii ama hano aan niraahno, in fact aniga ma jeclina erayada isticmaalo, qofku dadka lacag buu ku gatay, ma jeclina. Marka qofka haddii lacag damiirkiisa lagu gato, lagu gato haddii la rabo, laakiin haddii lagu gato yacni ma ahan qof muxuu shakhsiyadiisu ay adag tahay. Laakiin dad baa aaminsanaa in muxuu ahay lacag lagu soo celin karo dadka. Taas marka waxay noqotay been bay noqotay, waa beenooda inaan lacagta daarta bixi. Waxaa jirtay muxuu ahay wax la iga isticmaalo waayadan dhan, waxaa la yiraahdaa lacag la waa cunis, codkuna waa sidiisii. Marka taas ha dhacda hadday rabto, maxaa yeelay duruufahan iyo dhaqaale la'aantan iyo dhibtan iyo caqabadahan iyo qodxaha badan oo lagu yimid baa ah. Qof baa waxaa jira xildhibaanka ku soo noqday 50 lacagood oo baxshay, muxuu asaga laftirkiisu dayn soo galay. Marka waxaa laga yaabaa inuu is yiraahdo bal xoogaa cawil celin ah aad meesha ka heshid. Marka waxa weeye lacag waxay rabaan ha qaataan ciddii qaadanayso oo damiirkiisu siiyey, laakiin waxaan dhihi karnaa waxaa rumoobay riyadii dadkaa rumoobay. Marka dadku waxay rabeen meesha la joogo wax hore uga sii dhaqaaqa bay rabeen. Horta riyadaas waa kow. Midda labaad waxaa waaye dadku inay wada fahmaan, anagoo dhan aan wada fahmno, waxaa waaye saddexda nin oo la doortay iyagu ma ahan saddexdii nin oo keligood wax laga filaya ma ahan. Leadershipki baa laga rabaa, dadka jihayntoodii baa laga rabaa, muxuu dabacsanaan baa laga rabaa, dadka inay soo wada xereeyaan baa laga rabaa, daacadnimaa laga rabaa. Laakiin dadka laga rabo xirfadda ama laga rabo inay waddo jeexaan waa garbaha la shaqaynaya. Iyaga waxaa laga rabaa inaysan markay kursigii soo fariisteen aysan dib u noqon. Marka ninku markuu kursiga fariisto dadka asaga u baahan meesha, dadku xilka iyagaa raadsado u ororda, laakiin ma ahan waxa qofka asaga xilka u baahan. Maxaa yeelay asagoo kursigii fariisay hadduu keensado dad la shaqayn karo oo strong ah, oo strong ah, oo weliba aqoon kaliya waxa ma tarto. Ha, aqoon kaliya waxa ma tarto. Aqoon inta kaa buuxda aan karti lahayn, oo waay aragnimo lahayn, oo dhul aqood lahayn, oo aan muxuu ahaaye dad la dhaqan lahayn, oo dad waxaa jira moogta aqoon laho subxi kafee koobka inta soo saarta aan qofnina la cabin, muxuu ahaaye qofka muxuu ahaaye xiriir la lahayn, bulshadii aan shaqo ku lahayn, albaabkooda xiran yahay. Kaasoo kale lama dhihi karo maogta waa PhD oo hebel aqoon le baa la misgareeyay, lama dhihi karo. Waxaa looga fiirshaa waxyaabaha badan baa laga fiirshaa, dad la dhaqankaa laga fiirshaa, albaabada furan baa laga fiirshaa. Marka waxaa loo baahan yahay inay maxaa qaban karaa laga fiirshaa. Waxaa laga fiirshaa weliba inta aan weliba cidda la dooran, waxaa fiican in la yidhaahdo maxaa awal qabsoomay, maxaa khaldanaa, xaggee rabnaa inaan aadno, meesha aan rabna inaan aadno xirfadaheedii dad leh oo muxuu ahaaye access u leh inay meel kasta galaan baa loo baahan yahay inay helaan. Marka maanta iyagaa culays ku saaran yahay.
Shalay iyaga culayska u saarnaa wuxuu ahaa sidee kursigaan u heshaa, maanta kursigii waa hel, laakiin miisaan ka weyn baa saaran. Waxaa saaran xilkii uu dadkaas u qaaday, kii miskiinka ahaa, kii dagaalada ku waashay, kuwa xeryaha qaxootiga ku jira, kuwa shaqala-aanta ah meelaha daadsan, dhalinyarada ee muxuu ahaa dagaalada muxuu ka soo baxay, kuwa maalin walba lagu xiro jasiiradaha iyo derbiyada lagu xiro, kuwa muxuu ahaayey dibadaha isaga baaba, odayaasha inta muxuu sare dheer dheer la yiri qolkaas 3da mitir ah waayeelkaa loogu talagalay gal, ayagana muxuu ahaay fadhiya. Waxaasoo dhan baa sugahaya oo isha ku haya. Marka asaga culays baa saaran raggan. Ilaahay ha u fududeeyaan leenahay. Dadka Soomaaliduna inay u duceyso. Maalin walba xaflad baa loo dhigay, hebel baan xaflad u dhigayna, calan baa la qaadanaya, olole waxba ma tarayso. Waxay xaq u leeyihiin waxa waa in loogu duceeyo in Ilaahay tubta fiican in Ilaahay ku duwo, inuu Ilaahay ugu talagalo. Lacagaha iyo wax ay xafladaha ku dhigayaan oo makhaayadaha ku fadhiyaan oo maalin walba alagta lagu dhigayana, waxaa fiican dadka dhibaataysan oo u baahan in muxuuha lasoo gaarsiiyo. Marka waxaan dhihi lahaa saddexdaas ninoo la doortay dad muxuu aha wadanka ama joogay ama ka agdhawaa waaye. Haddii dee ay u geyso inay wixii ka bariiqdaan waa meesheed, laakiin at least way u muuqataa, u sawiran tahay baahidii. Marka waxaan leeyahay meel fiican baa la gaaray. Meelaha kalena waxaan leenahay dadku ha ku daydaan, sababtoo dadku rabitaankooda in la tixgeliya. Qofku waxa uu hadda adigu meesha inta soo fadhido lagu naco, waxa weeye waa inaad ka tagtid meesha. Kursiga laftirkiisa la fariisto iyo xilka la isku dhiibay ka la iska qaado dadkaa kula leh. Waxa weeyaan waxa weeye waa hawl la wada leeyahay. Adiga laftirkaaga marka xilka laga qaado ha caroon, muxuu inta buuggaaga soo furtay wixii shalay aa hagaajinaysay oo aa wanaajinaysay qurxinaysay dib ha u tirtirin. Waa inaad ku dadaashaa wixii adigu aad soo samaysay inay socdaan, waa inaad garab siisaa, haa, waa inaad ku faraxdaa qofka cusub oo imaanaya. Maxaa yeelay waxaa laga yaabaa maanta halkaan aad ka tagtay, berri meel kaloo ka fiican baa laga yaabaa dadka inaad u tagtid oo muxuu ahaaye uga micno badan. Tanna waxaa laga yaabaa inuu qof kale sii wado. Waxaa loo baahan yahay waxaa waaye dadku inaysan isaga lumin. Mideeda kale dadka waxaa deeqa waxa weye cadaalad. Madaxdana u sheegaynaa dadka cadaalad baa deeqda, kursi ma deeqo. Qofna been ha u sheegin. Dadka gurigiina dhoobanoo maalin walba le xil isii iyo kursi isii, inaan dadka kursigu gaarin u sheega. Qofku waxaa waaye qofkii Ilaahay calafkiisana ku daro, una u arka markaas qofkaas waxbuu kula qaban karaa keliya ha doorto. Inta kalena waxaa weeye nabad baa imaanaysa wadanka. Ka shaqee nabadda. Haddii nabad timaado ama beec mushtar baa noqonaysaa ama meel kalea ka shaqeynaysa. Ilaa wuxuu maaha wasiirka iyo inta saddexdaas weyn oo kore keliya lama fiirsho. Waxaa jira agaasimayaal, waxaa jira madax kale, waxaa jira ugu yaraan wiilka xafiiska ordahaya iyo gabadha ordaysa oo shaqeynaysa. Qaylo yarta qolaysa uga dar. Mar haddii wadanku hagaago waxba laga waayi mayo. Haddaa intaad meel dirin dhigatid, cas dhigatido, aad rushaysatido, maxaa kirlishi aad soo korsid, nabad ku joogtid, intaasaa harsanaysaa. Dowladnimadu waa intaa. Marka aan ka shaqayno wiilasheeda yarka dhalinyarada oo ama dagaalada ku jiray ama hadda ku jiro oo habeenay maalin qoraxda jiifa, waxa waa in loo dadaalo kuwaasi siday u heli lahaayeen nabad ku heli lahaayeen, sida ay muxuu ahaa wadanka uga shaqaysan lahaayeen.
Caasho Geelle, inaan tobigeenna wax ku saabsan laakiin ka yara duwan ku weydiiyo. Dhibaatada dhacdo gabdhihii baan ka hadlaynay Soomaalida haysataa waxay ka mid tahay oo la arko gabdhaha markaad dadaasho oo aad wax barato oo aad shaqadaada ku fiican tahay, waxaa dhici kara wiil kale oo adiga kula mida ama adigu aad uga fiican tahay shaqada in ay dadku jeclaan lahaayeen inuu meeshaas qabto uu tago. Waxaa dhici karta adiga iyo odagaaga oo aad adigu shaqaysay oo adigu aad waxaysay in odagaagii ama cilad looga dhigo ama adiga lagugu ceebeeyo. Arrimahaasoo Soomaalida hadda aad ugu batay, see kuula muuqataa?
Taas waa very clear waaye. Maxaa yeelay annagu waxa weeyaan dhaqan miyi baanu muxuu ahaayey salka ku haynaa. Dhaqanka miyigana mar walba wiilka iyo ninka baa qiimo leh. Maxaa yeelay wiilka waxaa loo aaminsan yahay inuu difaacayo, inuu qadiyaddii qoyska difaacayo, inuu wadanku hadduu halis gala difaacayo, inuu maaragtay meel kale geli karo. Dumarkana waxyaaba badan oo runtii oo run ahna waa iska jiraan, wax badan oo lasii buunbuuniyana waa jiraan lagu ciladaynayo. Hadda haddii go'aan gaarada dhan go'aanada la gaarayo, xaggee go'aanada lagu soo gaara? Waa been, miiska laguma soo gaaro. Marka maalintii la yimaado waxaan gacantaa loo taaga laleeyahay waxba kama jiraan. Waxaa lagu soo shiilaa waxa weeye waa meelaha lagu qayilo, waa meelaha shaaha iyo kafeega nimanku galabtii ku cabaan, waa meelaha ay gaarka isugu yihiin oo naaguhu dumarku la joogin waaye. Halkaasaa lagu soo shiilaa wixii la karkarinaya lagu soo karkarshaa siyaasadii arrinta iyadoo karkarsan baa subaxii la keenaa la yidhahdaa arrintaas ma sameynaa, maxay idinla tahay? Haa, dadna waa masaakiin oo gacanta iska taagayaan, dumarku u badan yahay.
Dadna waxay waa ogyihiin. Marka dee tan raggu waa midaas oo dee in raggu ma ujeedaa looba aaminsan yahay cadka koowaad inuu qaato. Mid waa iska fiicantao keega inta weyn hadday cunaan inay dee boorshinka yar oo gabdhaha haa siiyaan waa loo baahan yahay, gabadhii la jaan qaadi karta. Mideeda kale laba gabadhi la jaan qaadi karta xataa concern bay ka qabaan. Waxay la aaminsan yihiin balaayada tan dheerayntaa ka badatay ama meel kale kaa tuurtaa, ama kuwo kaloo islaamiyeed oo farfadhiya oo koban oo ku daba socda durbaankooda kuu garaacaya, armayba isha toosh kugu ifisaa. Iyada laftirkeeda lama jecla, laakiin ma aha in la jeclaan waayo gabadhaas. Waxa waaye dee waxay tooshka u ifinaysaa dadkeedii ujeedaa iyo wadankeedii ujeedaa, gabdhaheedii ujeedaa. Annaga gabar keliyana tooshka runtii looma fiirsho, maxaa yeelay gabar iyo wiil iyo dad badan iska dulman oo badan waxaa jira ku dulman awoodaha jira. Marka taas waa midaas. Midda labaad, anugu midaan credit u aqaanaaba jirta. Haddiiba ninka laftirkiisa aniga layga hoos qaato oo muxuu ah la siiyey, oo ninkayga haddii inta la siiyey la yiraahdo reerku ku fiicnaa xaas walwaalba, waaba creditka ugu fiican. Ninka la yiraahdo waa family man, ninka family man la dhaho waaba qofka ugu fiican. Maxaa yeelay waxaa weye nin gurigiisii daryeelay oo reerkiisii daryeelay oo kasoo shaqeeyey oo caruurtiisii iyo xaalkiisii xaaskiisii og, dee dalkana waxba u qabanaya, xaasaskii kala dhibtii haysay iyo waxaasoo dhan buu garanaya. Marka waxaa waaye arrimahaas waxyaabaha dacaayadaha iyo waxyaabaha maaragtay wax lagu kala fogeynayo, waxaa fiican mar walba marka laisku yimaado wax lagu dhisay, sheekadu xataa ha u bedelanto. Barsee geedkan ninka annagu waa jarjari lahayn, waa googoyn lahayn quruxda badan oo aan fadhino, sidee geedkan si fiican ugu dhisnaa, sidee u hagaajinaa, xagee ka bilownaa, sidee wadankayga qalan loo hagaajiyaa, sidee environmentigaygu inuusan muxuu ahaayey pollutionkan iyo balaayadan looga ilaashaa. Waa inaan ka fikirno wax constructive ah. Marka waxaan dhihi lahayn cilad ha nooga dhiginina qofkii ma ujeedaa muxuu ahaayey meel fiican ka yimid, ciladii aan laga dhigin. Gabadhii fiican oo ordaysana yaan laga dafa laga dhigin, ha laga dhigo muxuu ahaayey qof wadani ah, qalbi fiican ha laga dhigo. Nimankuna ha ka baqin inaan dhihi lahayn gabadhii muxuu ahaayey kula shaqayso si fiican maarata kula shaqaysa, ha ka baqin, ha ka welwelin, hayso.
Gabdho Soomaaliyeed oo badan oo hooyo ah oo marwe ah oo haddana dalkii contribution badan u geysanaya, wax badan dalkii inay u qabtaan raba una qabtay baa jira. Marka in loo hambalyeeyo inay mudan yihiin kuwaas oo kale ee aan lagu ceebaynin bay aniga ila tahay oo aan qabaa.
Midda kale shukriya jirta xataa waxaa waaye, waxaa jirta dumar shaqey. Annagu waa shaqayn jirnay, gurigayga inta badan waa ka maqneen, laakiin waa u hambalyeynaynaa, waa ku jecelnahay, raalli baan uga nahay. Nimanka Soomaalida waa dhif iyo naadir waaye nin maaragtay ku contribute gareeya xaaskiisa oo maqan oo maaragtay uu ogyahay inuusan wax badan iyada usoo kordhinayn gurigeedii. Marka gurigu dumarku gurigooda wax badan u kordhinayaan, iyagoo og inaysan gurigoodii wax badan usoo kordhinayn, haddana hadduu ku faraxsanaado inay dadka kale u shaqayso, muxuu ahaaye kugu garab taagnaado, waa wax weyn waaye. Marka waxaan dhihi lahayn dhinaca ragga kaliya maahan, dhinaca gabdhahan muxuu ragga dumarka xaasaskooda garab taagnaado ha loogu hambaliyeeyo. Kuwa kaleeto oo xoogaa hoos isku dhigo oo maaragtay marka dhowr jeer suuqa laga dacaydo la dhahdo gurigii baa joogtaayo naagtiina carrada ay durdurinaysaa, siduusa cuqdad u qaadinin. Waxaa la rabaa kalsooni qaad, waxaad u qaadaa adigu haddaad tallaabo qaadaysidna xaaskaaga kugula farxaya, iyadu markay qaadana la farax. Waxa way reerkiina si fiican ha loo wada dhaqaaleeyo. Maxaa yeele haddii gurigu burburo waxba tari mayo waxaad u samaynaysaa publiga u samaynaysaa. Marka adiga laftirkaaga waxaa waay hooyanimadu inay kugu jirto waaye. Markaan guriga imaado, haddaan wasiir inta iska dhigo oo qol xirto, askartu markay iga dabarto, boorso inta ii qaado guriga ii geliso, aan qolkii inta gala albaabada xirto, hadda maxba tari mayso mogta wasiirnimadii. Waa inaad markaa inta timaado alaabta xagga iska dhigtid, dharkaagii soo qaadatay, jikadii maxaa laga cunay, dadkii muxuu ahay guriga jooga wax fiican ma cuneen, marti hadday timid martidii wax ma la siiyey, war dadkii soo galay qof dad baa albaabada laga xirtay, odaga laftirkiisii xoogaagii ma ujeeda aad ka maqnayd aad compensate garaysid oo aad u buuxisid caruurtii. Sidoo kale afarta beri oo joogta adiga laftirkaaga waa inaad iska tiirisaa meesha. Haddaa laakiin taashi sii saartid, hadda beri sida ku socon lahayd ba adag.
Maxaa Caasho Geelle hadda aad kula dardaarmi lahayd dumarka Soomaaliyeed iyo ugu dambeyn iyo wixii aad Puntland ka soo qabatay oo aad hadda ka soo tagto oo ay dhici karto ama inaad kolleyba aad ku jirto weli haddeer aad shirar u socoto adoo aan wasiir ahayn inaad dalkaagii wax u qabato iyo ummadaadii, maxaad marka kula dardaarmi lahayd?
Shukri, horta mid waxaan rabaa inaan dadka u sheego, waxaan rabaa inaan u sheego marka waxa weeye waxaa keenay system xumada iyo qorshe xumada iyo qofka laftirkiisa oo wasiirnimada wax weyn looga dhigayo baa keenay. Anagu markii hore anu 15 sanaad siyaasadda kusoo jira, 7 8 sanana wasiir baan ahaa.
7 sanana baarlamaankan kusoo jiray. Markii horena dadkii wax ka qalqaaliyey Puntland inay dhalato oo ololeynayey in mawjada system la sameeyay ahayd. Again waxaan ahaa, muxuu ahaayey, Puntlandaas aan samaysanay oo aan meel fiican kusoo gaarnay oo kusoo caanamaalay oo sharci iyo kala dambeyn aan ku helay oo runtii guul laga gaaray, inaysan burburin ama xagatin gaarin ama dana islaameed iyo dana qof leeyahay aan lagu burburinin dadkii ka shaqaynayaan. Hadda saddex nidaam baana soo maray. Saddex nidaam oo na soo maray, mid walba waqti buu lahaa. Waqtigiisu markuu yimaado xoogaa walaahow baa yimaada iyo qiiq iyo balaa timaada. Marka xoogaa xilligu soo dhowdhow yahay, dad baa ka shaqaysanaya oo qaylo yarta qolaysa uga daran. Marka xoogaa wax jirjiraan, ma ogta, dadkoo dhan baa fanfaniin iyo duulduul hela. Marka annaga waxa waaye markaas waxaan ka shaqaynayna waxa waaye war hala tashado, war wixii la isku go'aansado hala isticmaalo, war yaan dadka muxuu iyo maras iyo masaakiinta lagu kor dagaalin, war muxuu ahaayey meeshii ha laga sii wado. Marka laga sigaagii haddaad dagaalantid waa baaba'ay, ha baabi'in. Marka intii hore ee waxa way meel fiican ay kasoo socoto. Mideeda kalena waxa waaye waxaa la arkay wasiir marka inta la soo qaado, markii askartii laga reebto oo gaarigii laga reebto oo gurigii kiradiisii laga reebto oo laga reebto, ilaa meelu aadama yaqaano, wuxuu isku baru isku dhadhajiyey shalay, ilaa shalay ordahayo 10 askari hor ordaysay oo bulshadii iska dhex saaray. Dadku xataa shaaha la cabi jiray lama cabi karo, markii kalaaskaas waa ka tegey. Marka waxa markii aan hadhowto aad ku soo noqonaysa, dadku waxaa leeyahay oo shalab halkan buu boorka nagu kicinaya, maanta muxuu naga soo ag fariistay. Marka waxaa la arkay qofkii xoogaa inta iska diifoodo oo gaashoodo oo xoogaa basaaradaysta maaragtay baa la arkay. Laakiin qofku waa inuu dareemaa xilkan shalayto hawl kaluu hayay, waa yimid hawshii muxuu ahaayey waa laga qaaday. Waa inuu dareemaa inuu mas-uuliyadda meeshiisa kasii wado, waana inuu dareemaa meesha kasoo tegayn inuu waxeeyo. Hadda anigu matalan shirarkan u socdoo kaleeto, waagi hore muxuu 10 sano waxaan ka shaqeynay civil society. Civil society maalinba shirar baan waxaan ka ahayn member baan ka ahayn, wada muxuu ahaay ururaan ka ahayn, shirar baan loo kaga yeeri jiray intii. Laakiin dowladda aan ka shaqeynaynay waa iska kooba. Sababta u kooba waxa wadaa maalin walba diyaarad saarnaatid oo qofka madaxda ahu diyaaraddu fan noqoto, lasii saarnaado oo laga yimaado oo la yimaado, hadda waxaa baaba'aya waxa way shaqadii hoosaa baaba'aysa. Waxaa loo baahan yahay wixii adiga lagu soo your personal capacity lagugu soo doortana, waxaa loo baahan yahay inaa ilaalisid ama aad tiraahdo ma imaan karo, qof iskuma bedeli karid. Haddii kaleetana oo dad loo diri karo oo shir caadi uu yahay aad dadka kale u dirtid baa loo baahan yahay. Wada shaqayn baa loo baahan yahay, leadership fiican baa loo baahan yahay, delegation baa loo baahan yahay. Shaqada ma aha shaqada markaa ka tagtay inay baaba'do, waa inaad Shukri shaqaysaa, waa inuu ka shaqeeyaa bitoonig, waa inuu shaqeeyaa shaqada, waa ina muxuu ahaayey sideeda ku wada socotaa. Marka waxa waaye wasiirnimadu iyo marka laga tago, waxaa loo baahan yahay inuu wasiirku markuu wasiir yahayna uu dee ilaaliyo ruleski. Matalan dowladda la shaqeyso kale, maanta xilka ka tagtid, haddaad dacaayad ku bilowdid oo aad tiraahdid hebel il buu la'aa, hebel saasuu yeeli jiray, dictator ba haddaa ku bilowdid, waxaad baabi'inaysaa. Ha, marka waxa waaye dhis wixii muxuu ahaye hagaagsanaa, dhis muxuu ahaye wixii dhimanaa si kale u buuxi. Marka shirarka hadda waa u fara banaanaaday kii hadda markaas aan awood u helo oo aan ka qaybgeli kara aan ka qaybgelaya. Saasaan saddex shir hadda ugu socdaa. Waxaan rabaa inaan South Africa iyo Botswana iyo Qaahira aan aado, shirkaasaan uga soo qaybgelaya. Laakiin markaan wadankayga ku noqdo, waxa weeye dee ama wax dadku ka faa'iidaysto samee ama macnaha baagaree adoon ma ujeeda ilaa gobol baa matalan timid, gobolkii aad timid maamulkii baa ka shaqeeya. Maamulkii ma ogta haddii wax iyaga kasoo horjeeda aad samaysid, waxaad noqonaysaa ma ogta qof dadka inta kusoo dhex darmaday burburinaya. Ayaga laftarkooda shaqadooda ha wataan, baagaree wixii aad qabanayso wadanka aad u qabanaysid waa inay noqdaan waxaan ka hor imaanaynin waxaa systemkaas markaas shaqaynaya. Marka hadda sidaas baan shirka waaday. Midda ugu dambeysan kusoo gabagabeynaya waxaa waaye gabadhu ha ogaato inay tahay muhiim, ha ogaato inay muxuu ahaayey qoyskiina mas-uul ka tahay, bulshadiina ku jirto oo dee ka dhex muuqato oo ay muxuu ahaay ilaan gabdhihii aqoontii bay leeyihin, way aragnimadii bay leeyihin, kartidii bay leeyihin, waa inay ka dhex muuqdaan bulshadeedii, gurigeedii waa inay ka dhex muuqataa, dadkana waa inay weliba usii fara dhuudhuumaad. Weliba midaan kula talinaya, waxaan kula talinaya waxaa waaye wasaarad haween. Waxaan kula talin lahaa madaxdaas inay iska daayaan, macnaha iska daayaan waxaan leeyahay ma aha haweenka wax magacaas la yidhahdo wasaaradda haweenka. Sababta waxaa waaye mataqaanaa wasaaradda haweenku runtii caqabad badan bay keentay. Wuxuu qofka wax garan kara waxa qof kusoo gubto waaye. Waxa waaye haweenkii oo dhan waxaa lagu jiheeyey 60% waxaa lagu jiheeyey hal albaab oo aan wax gaara lahayn, oo aan muxuu ahaa lacag gaara la siinin, oo aan muxuu ahaa mudnaan gaara lahayn. Marka waxaa laga soo jeedinayaa inay meelihii kaleeto wax ka helaan. Haddii laakiin wasaaraddaas haweenku uu ku darmado wasaarad kale, Waxa weeye macnaheedu ha ama ururka haweenka la xoojiyo oo wasaaraddan la iska daayo. Tan macnaheedu marka waxay noqonaysaa haweenka wasaaradda waxbarashada waxu doonanayaan, caafimaadkiibay aadayaan, meel kastay aadayaan. Hadda waxaa dhacday afarta gabdhood oo maxaa meesha joogta ama saddexda joogta, waxaa leeyahay war naagihii hal wasaarad ha lagu aruursho, ha lagu aruursho. Marka waxa weeyaan waa adiga xataa waa lagu ihaanaysanayaa. Marka waxa waaye anugu muxuu ahaay haweenka ka sokow, anigu educationistaan ahaa, waxbarashadaan ahaa, macnaha wax badan waxaan ka qaban lahaa ama iskuullada ama waxyaabaha kale fiilkayga haddaan ku dhex jiro. Laakiin marka inta lagaa saaro adiga iyo kulli meel laydinku wada aruursho, macnaha horumar ma soconaayo. Marka waxaa loo baahan yahay waxaa waaye in jagadu gabar iyo rag iyo qof kasta ay u sinaadaan, weliba inaysan weligood haynin. Waxaa loo baahan yahay qofka hadduu teram hayo, 2 sano hayo, ha dhiso meesha, qof kale lagu soo bedelo oo dadku shaqo u wada helhelo, oo qof ma ujeedaa usan dhihin 4ta sano aan la dhamaysanahayaa, hebel baan saaxiib nahay. No, waxaa loo baahan yahay haddii horumarka in laga wada qayb qaato. Gabdhahana waxaan leeyahay si nadiifa uga qayb qaata oo noloshiina ku kalsoonaada oo idinku isa soo saara, laakiin maxaa laalaabka iska daaya. Nimankana waxaan leenahay waxaa waaye iska daaya wax kastoo idinku isla jeclaanaysaan. Waxaad u jeceshahay la jeclaa, xoogaa boorshinka yarkaahoo rubuca ah noo ogolaada.
Barnaamijkeennii maanta oo sida aad arkayseen aanu ku xog wareysanaynay wasiiraddii hore ee haweenka ee dowlad goboleedka Puntland, Caasho Geelle Diiriye, kana mid ahayd gabdhaha farakutiriska ah ee Soomaaliyeed ee u istaagay inay waxuun ka bedelaan xaaladdii markaas dalkayaga ka jirtay, baan intaa kusoo gebgabeynaya. Waxaanse barnaamijkayga uga tegayaa gabar walba oo Soomaaliyeed waxay ka timi meel, waxayna u socotaa meel, waxayna joogtaa meel, meeshaasoo ah meesha ay isleedahay ama ilmahaaga ama noloshaada ama ummadaadaad wax uga qaban kartaa. Gabdhuhu waxay mudan yihiin in la xurmeeyo, waxay mudan yihiin in lagu ixtiraamo meesha ay ka yimaadeen iyo meesha ay wax ka qabanayaan iyo meesha markaas ay joogaan intaba. Waxaan ku waaninayaa ha ugu darnaato warbaahinta Soomaaliyeed oo aad baryahan moodo in ay ka daba qaateen gabdhaha ay isleeyihiin ama dalka wax u soo taray, oo ay boosishinkii ay joogaan ama wixii ay qabteen ama wixii markaas ay u yihiin awood u leeyihiin inay qabtaan ay ku ceebeynayaan websaydyada qaarkood, oo aan oran lahaa ma aha arrintu saas, waana ceeb in loo gefo gabar Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed iyo marwo u soo dirirtay in ay dalkeeda wax u samayso. Marmar ay dhacdo in hawshii ay qabatay lagu caayo ama lagu ceebeeyo, taasi ma ahan xeerka saxaafadda. Barnaamijkan inta aanu dib ugu kulmi doono mid la mid ah ayaan idinkaga tegayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga iyo Cabdiraxiin Darbo.